Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxay sheegtay inuu dalka ka bilowday wejigii saddexaad ee tallaalka COVID-19, kaasi oo socon doona muddo 2 toddobaad ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey goobaha uu tallaalku ka bilaabmay iyo weliba sida loo qaadanayo.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu iclaamino ama aynu daah furno weji kale oo ka mida wejiyadii kala duwanaa ee tallaalka COVID-19-ka. Wejigan cusub ama wareeggan cusub ee tallaalka ah ee COVID-19-ka ah waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabanay, waxaana ka faa'iideysanayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo quro qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan, noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca. Sidaad la wada socotaan, dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusuba ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin. Innagu Somaliland ahaan aad buu u yaraa, inkasta ood moodeysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo number ah oo dad ah oo laga helayo. Sidaasoy tahay, waxaynu dooneynaa inaynu wareegan kale ee tallaalka aynu u qaadanno sidii aynu tallaaladii hore u qaadanay. Somaliland waxaa lagu ammaanay sida dhammaystiran ee ay uga faa'iideysatay tallaaladii hore u yimid. Labadii wareeg ee hore dadka reer Somaliland ee qaatay tallaalku aada ayay u badnaayeen. Tallaaladii laynoo keenayna 95% waynu wada isticmaalnay. Wixii laynoo keenay dadkeenna ayaynu ku tallaalnay. Kanna waxaan doonaynaa maanta inaynu 100% isticmaalno oo 30,000 dhammaantii waxna aanay naga xumaan, waxna aanay naga noqon. Sidaad wada ogtihiin, tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunada, wuxuu difaac siiyaa jidhka bini-aadanka. Waxaynu u baahannahay xanuunkii maadaama uu noqday xanuun dunidii ku wareegaya oo weliba isbedbedelaya, in tallaalka dadkeenna aynu siino oo dadkeenna waayeelka intaan istallaalin ay istallaalaan, oo dadkeenna nugul ee xanuunada la nooli intii aan hore tallaalka u qaadanin ay istallaalaan, oo dadkeenna caafimaadka ka shaqaynaya ama macalimiinta ah amba frontlineka ku jira inay istallaalaan, dadka bulshada u adeegaya ee maalin walba dad badan la kulmaya inay istallaalaan, si iyaguna nafahooga ay u ilaaliyaan, nafaha dadka ay la kulmayaanna u ilaaliyaan. Si bilaasha ayaa dadka loo tallaalayaa. Shaqaale howlwadeenno caafimaad oo tababaran oo tallaalkii bixinaya ayaa goobaha kuu jooga, oo goob wal oo xarun caafimaada ama xanaanooyinka caafimaad ee hore tallaalka looga heli jiray ayaa laga helayaa. Tallaalkeennana taargetkiisu waxa weeye in aynu ka tallaallo magaalooyinka waaweyn ee populationku uu ku badan yahay. Marka waxaynu qaadanay lixda magaalo madax ee gobolada, lixdii gobole hore u jiray iyo Gabiley oo ahayd, amba toddobada degme eeda laydhaa baynu iyaynu tallaalkan ka fulinaynaa. Isla markaaba waxaa ku xigi doonaa oo bilaabmi doonaa tallaal kale oo nooca Johnson Johnsonka la yidhaahda ah, oo isagu hal shot oo keliya ah, oo dabadeedna aynu ka tallaali doono dadka meelahii aan tallaalkan aanu ka qaadan. Gaar ahaan kaa halka shoda waxa aynu door bidi doonaa ama aanu xoogga saari doonaa meelaha magaalooyinka ka baxsan ama degmooyinka aanu tallaalku imika aanu ka bilaabmin ayaa kaa xoogga la saari doonaa, waayo Johnson Johnsonku hal shot oo qura weeye. Tallaalkani waa faa'iido. Tallaalkani wuxuu ka hortagaa xanuunka coronavirus. Ilaahay baa wax badbaadiyey, wuxuu badbaadinayaa nafo badan. Marka waxa aan dadka kula dardaarmayaa inay qaataan tallaalka oo si dhammaystiran ay u qaataan. Maanta oo 24 ay nooga bilaabmaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ka qaataan tallaalkoodii, haddii uu kii hore ama kii koowaad yahay iyo haddii uu kii labaad leeyahay.
Labadaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Mahdi Daahir Bahdoon, iyo weliba sarkaal isaguna ka socday hay-adda UNICEF, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda caafimaadku markaa tii oo la kaashanaysa dadweynaha iyo dowladda iyo hay-adahaasi, waxaan markaa hadda qorshaysan in qeybtii saddexaad laga hirgeliyo waddanka. Qeybtaa saddexaad ee inoo timid oo 30,000 oo dose ah waxaa loogu talagalay in laga bixiyo magaalooyinka populated-ka ah ama magaalooyinka dadweynuhu aada ugu badan yahay, si muddo gaaban loo isticmaalo.
Vaccinated. We will all be protected only when appreciable number of our people get vaccinated, and so for our own collective protection.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.